Waxyaalo badan oo runtii xataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira heer hoos aad uma hoggaansantihiin, 5 saac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin. Waa run, waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanadii 3 saac inay yimaadaan la rabay oo waqtiga imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqti la raban iska furmo, maanta dhan dan inta fadhiyaano sugaan dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fakirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalna, aan ilaalino aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaana jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marna dadna waa iska soo daahaan, caadi ay ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteena oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo markasta saas xaadar u ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u mahadcelino. Xildhibaanada maqnaanshaha culeys u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay, ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadka lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegaya, waad ogtihiin, 120 kooramkeena wax yaraa ka dhaman. Markii la fiiriyo waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waa na hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybta horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xaji doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkiyaa lagu jira, haddana yaa haddana bilaabanaysaa, duulgacad yaa bilaabatay, ashhurul xajkiyaa lagu jira, haddana xildhibaano badan bixi doonaan. Marka kalfadhiga dhan waxaa maaragtay yacni naafeeyey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa, dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka la soo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo maraayo aan u wada ansixino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid amal ay noqonaysaa. Wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn malaha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo iyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeennii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa. Haddii dhinaca annaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta ah la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama koorum la'aan oo la buuxin waayey, waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yani waqtiga yani samaala yacni aan looga lumahayo in laga wada waantabo.